Baa loo jeeday bas. Haddii iidha loo jeedin, dhibaatooyinkaa dhacaya ka hadli lahaayeen. Eeg meesha ina afeerkan loo wada shaqaynayay ilaa kuwii Gadabuursi ee Booram ka dhex qayli jiray ee lagu sheegay iyagana suldaaniya maxay maad aragteen?
Galab oo xaggaa iga yara bax inaadeer. Waxaa loo jeeday Inaadeer, aniga tolkay galbeedka loo jeeday oo iyo dadkaa maad aragtay jaamagaratada soo wada gala la dhahaya inaadeer, ma garatay dagaalka?
Ma jirto kuwii oo dhan.
Waayo iyaku inay dagaalka galaan way diideen oo waxay dhaheen xataa waa kii videoga iska soo duubeen Lughaya ilaa Xariirad ilaa maad aragtay Geerisa ilaa hadduu kuuron yahay Garbada Dar iyo dhulka oo dhan iska soo duubeen. Ay yidhahdeen maad aragtay annaku heshiis baan nahay, wiil iyo abtigii baan nahay, dagaalka annaku kuma jirnee bannaankaa baan ka nahay. Hadalkaa dib ugu qaado ayna haddana dib ay nabsi uga gelayeen maad aragtay ina Faahiye, Cabdisaciid Faahiye, nabsigiibaa hadda ilaa hadda haystaa, haddana bal daawo haddana u haystaa. Markaa dhibta annakana haysato inaadan annakaa godob iska galnay ilaa aan israali gelino wax socon kari maayo. Annaku kaayaga maad aragtay gandaha ah ee fadhiyo waa kaa adeerkeen, waa kaa Buux Barre fadhiyo adeerkeen, waan qabanaynaa, weliba waan ka dhaadhicinaa leenahay waryaha ka dhexbax. Ma ka dhexbixi waayo, mid baa loo soo diray, madaxaa laga toogan. Ama ha ilaaliyaan ama waxay doonaan meeshaa fadhiyaan, waan dilaynaa annaku kaayaga. Hadduu ka bixi waayo waa la dili. Dil maa u taallaba annaka. Annagu Sacad Muusana la idhahdaa maba qosolnaba. Rag baa loo soo diray, waa la dili. Rag Sacad Muuse waalwaalan baa loo soo diray, ka bax ama waa lagu dili. Waa laba hadal weeyaan. Wuu ka dhex bixi doonaa meesha. Laakiin ka kalada annaka waxba nagama gelin, annaka waan daawanaynaa haddee toole. Marka annaku galbeedii haddaan nahay inaad tolkeen annaku Sacad Muuse waan wada qaadanayna. Waxaan leenahay wax xaggaa joogo annakaaba anaaba isxil qaadiba. Adeerow 500 igu qor, wax xaggaa joogoo dhanba adeero shantaa adaan kuu soo dir. Xataa haddaad idhaahdo qof walba wixiisa u dir, waan u dirayaa adeero.
May.
Waana iga diyaar adeero.
Sheekadaa kuma jirre, bal naga daa horta, waa gelin xaggaaye.
Hey.
Baludaa naga daa, waxaan reerka naga daayo. Waxaan ku yidhi adeero, wax dul ahaan tol waa Ciise weynow maan ka wada hadlaynaa adeer, naga sii daa, hoos sii dhaadhicin adeero. Okay, adoo mahadsan, okay.
Ha, dhiiga qaaday, waa geesi, waa geesi niyahow, waa la ficiyey.
May meesha Adeero, Sacad Muuse kaliya meesha ma joogaan, Ciise oo dhan baa jooga adeero, horta haddaad doonaysa.
War Ciise oo dhan baa jooga dee, maarta waxa ugu badan Fuurlabey Ciise iyo Basacad Muuse ma meesha maad aragtay? Meesha ugu badan.
Ha, way wada joogaan adeero, way baahadii Ciise oo dhan way joogtaa marka
Ha joogaane barrow, ummadaha kale dee iyagaa isla dhalay oo maad aragtay. Iminka Faahiye maalintii hortaba xilka loo dhiibay ku qayliyeen, ay lahaayeen maad aragtay maba degaba meeshaas, maxaa loogu dhibay xilka? Hadda waa dadkii deegaanka deganaa maad aragtay.
Galabow de ha hadlo one day minute, hoos baan u degaa, dadadka kale ha soo qabta bare.
Okay, haye, dadka kale.
Hoos waa
Habo, waxaan habo yaanu ku biirinayaa.
Ku fadhi habo macaan.
Maaragtay edo samo fadhi 2 minute unbaa hadlaya, hoos baan u degayaa iyo hoosaan ka daawanaa. Waxaan yidhi dagaalka waa inaa laga foojignaado. Anugu dadkeena lagu marinayo oo la gaadayo unbaan arkayaa. Labada meele laba meeshan autoproclameega ya labada dadee degaay way wala socdaan, way soo heshiiyeen. Magaaladii yaraydan ka nimidnayna way is og yihiin, ya way is og yihiin. Qoladii kale gacalka ee halkaa aan kaga nimidnayna way is og yihiin. Labadan meesha kuraasida kala qayb meesha degana way isla socdaan. Waxa meesha la dilaya la hoosaalligisaynaya waa dadkeena. Dagaal meesha ma jiro, hadal murtidu u dhintaa, ka foojignaada. Meeshu waa actualité la dhigayo, waa filin Hollywooda. Marka masaakiinta galbeed laga keenay iyo inta gudaha ku jirtee ee dadkeennee degan ya yaan meesha lagu marinin. Actualitéga halkii aan ka nimidnay laga qaybinayo ya ee maalinna la iscaayayo, maalin Jabuuti oo dhanna la devaaliseeyey ee lala tegey ya ee kolna halkoo laga soo caayay iyo intii kale oo Jabuuti lagu fasaxay oo waa hore liqday oo kuraasadii isku ballaarisay oo xoolaheegii waa hore geysay meelaha kaleo kusoo dhisatay iyo akoonada dibadda soo dhigatay, kuraasadii Jabuutina sidaa ugu fadhida, xoolaheegiina waa hore walwaalay. Ya inta waa nus iyo nus. Meeshii kale ee Jerusalemtoodii halkooyay dee u badnaayeen iyaku iska lahaayeenna ee autoproclameegana waa kaa soo caayi, waa actualité caadi oo la jilayo.
Laakiin dadkeena meesha lagu laynaya, wax dagaaloo jiraa ma jiraan. Barrow, ka fiirsada.
Yo, waxaan u sheegay dadka de ma fahmayaan.
Aa, ka fiirsada, ma i tidhi baa taalle e ya in maaragtay hadal aan yaalla odhan iyo caano Fiirsanaan loo dhaminba maxay bay ku yeelaan bay hay.
Israel.
Yara suguula lama dhamaysatay.
Ya Feerahay wax ku yeelaan. Marka waa laga fiirsado, waa laga fiirsado. Walaa oday ugaasa, ugaaska iyo gandihi iyo waxaan oo dhan waa dad lacag halkan laga siiyo, waa dad la maamulo, waa dad remote-ka loo hayo, remote-ka. Marka waxaa dheh dheh uun waaba buube lasoo riixayo, waaba buube ya waa oran nagala teg, dad odhan karaba maaha, waa dad halkoo laga masruufayo oo control loo hayo. Marka dadkeena inaa meesha lagu marin oo dadka ku qayliya, ku jaalabuuteeya. Marka anigu intaan baan odhanaya, dhagay far, dhagay far dhaha, yaan layni hoosaasinin, naftiinu waa qaali,
War Nuurow.
Waayahay, walaalayaal.
yaan layni dilin.
Waayahay.
Weeyaan.
Walaalayaal.
Ha, dadku inay nigaadin ay hareeraha niga marin oy nigaadin.
Okay, Israel. Israel Waxaan doonayaa weliba inaan dhaadhicin.
Waa la is og yahay.
Israel, Israel dhaadhicin.
Halkii halkii yaraydan ka nimidna laga xakumay yaa Kontaroolka u haysa, waa la soo heshiiyey.
Walaal, Ilaahay khayr Dhaadhicine.
Ciisaa dhexdaa la gelini, waa la marini. Iska jira, iska jira, Ciisow, iska jira.
In yar ii fadhi. In yar ii fadhi.
Attention lefe.
Waaya.
Haye haye, waan joogaa. Saylici baa yimid. Attention lefe, habaryaroy, ku qayli baan ku idhi, barow.
Habo.
Haddaan ku dhalay, haddaan ku dhalay, ku qayli.
Habo, Weliba arrinan khabeynay.
Farta ku god, farta ku god.
Iyo aamusa.
Habo, arrinan khabeynay baan u sheegaya. Bari baa la wada siiyey, maad aragtay, gandihii way wada matageen bay wada yidhaahdeen. Bari baa la wada siiyey, way wada matageen.
Haye habo.
Habo.
Waaye Isra, haye habo, haye Isra Maxamed.
Waxa weeyaan
Ma bishan baa la siiyey?
Haye habo, okay, waad mahadsan
Bari baa la wada siiyey.
Ma bishan?
Ii kaadiya, war ii kaadiya. War hadday doonaan awada baktiyaane, waxay nii sheegayaa Ciisow, horta ninka inugu akhriga yar ee inugu wax bartay, wax yar waxna baran baanahay. Sheekada ay waagii bilaamatay 100 qol baa layga soo furtay. Dadkii shalayna oranayay annagu galbeed ma degno, yaa ciisanimo duulinaya. Anigu xasaan baa u yareega, waa inii sheega. Waxaan yidhi, war Ciisow tolkayo ka jooga. Waxaa la yidhi Ciisii Gadabuursi baa isleynaya. Gadabuursi haddii la doonayo Jabuuti ay joogaan, soo maha? Gaartesang bay degan yihiin. Taa halkaa idhi waana la manipuleeyey, ummadii oo dhan baana lagu daray, waa loo wada sarakacay. Wiidaa baa lahayo wii halka dambe waa laga faraxsanaa. Aboosooyinkii dhaadhaamintii hee waa wada sara kicnay. Isaaq iyo Gadabuursi waa anaga ku darnay shalay. Cafar galbeedii, Ciisaha galbeedka, Ciisaha Jabuuti waa Ciisaha galbeedka. Shalay markaan la dagaaltamayna maxaana la odhanayay? Annaga dhibaatada Etoobiya ka socotaa, Etoobiya weliba gunteeda sida naloo biqis. Inta Ciisaha galbeedka loo yeedhayo, Ciisihii gooniyo kuwa Jabuuti iyo kuwan caloosha diraba jooga, maxaa loo war waxaan loo socdaay waa Ciisahan Jabuuti degan. Ciisaha Jabuuti deganna waa Ciisihii galbeedka. Inaad yar wax 100 jeer baa idiin sheegay. War waxaan idin idhiyey, walaalayaal, miyaan ilowna shalay toole markii 600 oo qof one dayna laga dilay, one dayna lagala dilay? Ciisanimo miyayna jirin baahay guban hadda inagaa le waana ku dhimanaynaa. Mafaate ciisanimadu ma kolka ma horta ciisanimadu mayna Cumar baa fasaxa. Marka Ciise noqonay mayna Cumar baa fasaxa, ogaaska mayna Cumar baa fasaxa gandaha. War deg dadkeennii dadka anu dadka Ciisa dad balaaya oo sharaf iyo karaamo laan u haysta. War de midna keliya taa ina furo oo ina xidha. War de waa shame on you hadday saa tahay, de waa shame on you. Kolka walaalayaal, horta waana ogaa dadka Ciise wada aqlile si iyo dumarku bara dee isagu ciisanimo uu hadlaayo se normal. Dee marka ciisanimo la yidhaahdo bara inuu de xamaata qaato waa iska okay, se normal. Laakiin waxaan anigu islahaa gadaal baa maxaa kuwa dadku ay ka fahmayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dad badan baan arkaa, dad badan baa ila soo hadla oo idhaahda, "Gulaalo, waxaad sheegaysa waa run." War aanu Ciise weliga been inima sheegin. Qof xaaraan lagu soo koriyey mehi, xalaal baa lagu soo koriyey. Wallaahi bilaahi weliga been inima sheegin, intaan noolahayna been inima sheegayo. Cadowgiinana inaanan iniga leexinin baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi iniga dhaariyay. Waa been walaalayaal, cadow kale ma lihin walaalayaal, waa been iyo balaayo. Dagaalkii galbeedka waa lasii balfinayey, waa lasii balfinayey. Afartaa la caayey, waa sidan, waa sidan.
Waad ogeedeenoo dhaqaalaha Jabuuti laga soo dirayay. War ugu dambayn ninkii Cali Afrikaan ee fanaanka ahaa ee meedkii dadkeennu ku dulgeedaarayay yaa Jabuuti lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. War goormaad fahmaysaan? War dadkan loo jeedaayo waa Ciisaha galbeedka ee xariirtaa. War waxaa la rabaa Ciisaha galbeedka in la dhammeeyo, war in la gebagabeeyaa la rabaa, in la gebagabeeyo. Ciise intaa yarba u nool, meel kaloo Ciise joogo nooli ma jirto. Rub baan inii sheegayaa maanta haddaa fahanay hawshii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkeennaa galbeedka ee masaakiinta ee cadowga afka loo geliyey, ee xoolahoogii la dhacay, ee dumarkoogii la dhacay, ee ubadkoogii la laayay, ee dhulkoogii la qaatay, war badbaadsada, war badbaadsada. Xitaa kuwii galbeedku imika iyaku inay wada basaasin noqdeen. Waxaan arkaa dhowr qof oo galbeed ka soo jeeda weligood Jabuuti arag. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Oo Jabuutiyeyda haya dadkoogiina basaasiin bay hayeen baa lagu leeyahay. Oo galbeedka maxaan ku rahdaa dagaal ka socday dadkii soo basaasay ayay hayeen baa lagu leeyahay. War Ciiso, war meel walba waa loo soo xaytay, waraa isbadbaadino. Ogaaskana waxba gacanta kuma hayo, ina ka yaray waxba gacanta kuma hayo. Raggan iyo kaa keensaday Ciise haddaan nahay waana aqbalnay 15 sanaa bilaa Ciise ahayn, xakiisa ha iska fadhiyo, waxa uu cunaya a cuno, waxba gacanta kuma hayo. 44-kan oday inagu kala qaadqaada, kana Sacad Muuse, kana Furlabaa, waan gede, waxba meesha kuma hayaan. Nin walba dherigiisaa yar ayuu bislaysanayaa. Badbaaday nooga baahan yihiin. Inaan waan dilaynaa, waan bedelaynaa, xadka dili ninaa nin u baahan inaad badbaadisid, inaad badbaadina weeyaan. War Ciise dadkeenna aan badbaadino, war waxaan aan ka qabanno, war ummadii oo dhan nagu daray aan ka qabanno. War Ilaah baa inagu dhaarayseen u noolaan doonaa. Waxaa lagu leeyahay ninka Dhulbahante ee shalay toole Ismaaciil Cumar Geele ilkaas bare Ismaaciil Cumar Geele shalay la dagaaltamayey ee lahaa Muuse Bixi hubka soo siinayay, maanta Ismaaciil Cumar Geele ninka Dhulbahante u arkayaa sadiiq buu u arkayaa. Waay maanta isku siyaasad bay noqdeen. Ciisow, war ma ninka Hawiye Muqdisho jooga iyo ninka Laascaanood jooga yaa kuusoo yaa kaaga dhow? War intan noo dhowaa jaarkeennaa. War Somaliland bay dadka ha ku nool, war Canfartaan la degannahay, war yaanan lagu darin. War badbaadiya dalkiinna, war inta qilaa, war Ciisaha badbaadiya, war Ilaahay ka cabsooda, war joojiya fidnada. War kuwan waxa yar qalaaluushka qaadanaya, war maalinta qiyaama Ilaahay uu ku weydii doonaa. Ummad baad cadow u samaynaysaa, ummad masaakiina oo waxoogii la qaatay oo xaqoogii la qaato reer Jabuuti ahaa oo waxoogii oo dhan qabiil iyo jufayr qaadateen, ayada haddana cadow kale ummadii kale usii samaynaysiin. War ummadday cadow noomaha, war waxba Laascaanood nagama gelin, war waxba annaga Muqdisho nagama gelin. War intaa jaarkaygaabuu Ilaahay na weydiiyaa. War dab dadkay dab, war boqol iyo dab baad na geliseen, war ummaddii oo dhan baad naga hor keenteene, war annaga ummadda jaarka aan naga hor keenina. Intaasaa kaga baxay.
Okay, war waxaan doonayay waan islaamay horta. War horta follow upkay wada siiya, like iyo sharekana ku dhifta. War ninkan meesha fadhiya Nuur Rooble la idhaahdo, mayka soo qabso adeer, soo qabso mayka. Halo, maad joogta adeer Nuur? Nuur Rooble.
Wax badan baa ii soo baxay. Waxa ii soo baxay waxa weeyaan waxaan oo dhan ba inuu yahayba filin inuu yahay oo la jelayo oo reerkan Ciise ee tolkeena maaragtay lagu meel guurayo, oo inuu Cumar waxa weeyaan iyo Iidoor ay hoosta isku og yihiin iyo Samaroonba, oo la rabo in maaragtay inaan Jabuuti, qadiyaddan Jabuuti siise mondaagaas ninkaasi inuu naga weeciyo oo maaragtay oo Ciisihii oo dhanba guban dhinaca u jeediyo. Maanta mucaarad iyo maxaafadna halkaas maan wala eegnaa, qoortiina halkaasaan eeganaba qoortiina dheeraatay. Waxa weeyaan war horta ninka shalay wixii dhacay, daraad wixii dhacay, shalay wixii dhacay, ninka ku maaragtay nacam dee leeson wax kaga qaadan waayey, maantana mar labaadba haddana ayay wax ku dhacaysaa. Shalay toole casharadiina soo gaadhay inaan wax ka baranna bay ahayd. Kasoo bilow dagaalkii 91, ku xijisii dagaalkii kale ee maaragtay Etoobiya, waxyaalahaas oo dhanba inu Cumar inuu na khiyaamay. Maalinkuu doonayo Ciisaha u baahan yahayna inuu kaarka Ciisaha noo xoqdo, wax dheefana meeshaas hashaas aan leenahayna hashaynina wax maaragtay oo faa'iida oo maalkaas ku haynana ma jirto barrow. Marka waxa weeyaan horta annaku reerka maadaama reerka Sacad Muuse nahay, odaygaad maanta hadal qaadeen, waxaan go'aan ku gaadhnay Inaan maaragtay odaygaas ka qabanno. Horta odaygaasi waa oday hurda, warkiisa waan hayaa, warba ma hayo, guriga ogaaskana ma joogo. Marka arrin yar loo leeyahay unbaa telefoon loo dirtaa, wuxuu qabta ma jirto. Marka odayna matala oo reerkeenna matala waan u baahannahay. Habase haatee waxa weeyaan dhulkana waa nin dhulkeenna waxa weeyaan nin cid noo imad noo timiday oo maanta naga raraysa ma jirto. Dhulku waa dhulkeennii. Ismaaciil Cumar iyo Iidoor baa is hayee. War Ciisow, labadaa maan isku daawan karnaa? Ma isku daawan karnaa dagaalkani? Dagaalkeeni anu waxaan qabaa dagaalkani inuu dagaalkeeni yahayn, dagaalkani inuu dagaalkeeni yahayn. Waayo Ismaaciil baa raggani shalaytoo la soo dhoweeyey, Ismaaciil baa raggani 30 sano naaxinayey, haddana isaga ayay is hayaan. Marka anigu fikraddan qaba waxa weeyaan dagaalkani dagaalkeeni maahin. Annaku waxaan noqonno spectateur iyo spectatrice aan ka noqonno, that's it. Arrimaheenna kale Jabuutina ninkani sidaa aan maaragtay aan meeshan uga saari lahayna filinkeenna ha qabsanno. Maanta waa mili ninkaa meeshaasaan uga riixi lahayn, ciddii aan ka heli karayna gargaar aan ka heli karaynana aan ka aan iyo gargaar aan ka heli karaynana aan gargaarka aan ka qaadanno. Waa ninkaa meesha aan ka kicinno. Ninkaa meesha haddaan ka kici weyno, Ciisow, waa ba'eeni weeyaan, waan ka baxayna.
Okay, anugu waxaan odhan lahaa waa sax sidaad sheegaysa, waa sax, waan kugu raacsanahay, laakiin dhexdhexaad kama noqon karo. Eeg, Soomaalidu waxaa jirta cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Maadaama Geela Doofaar raggii uu naasnuujinayay gacalka ahaayeen ee hablihiisa bixinayay maanta cadow isku noqdeen, annagu waa inaan daawanno kaliya maaha. Mid baan ku daraya, waxaan leeyahay waa inaan ka dhex faa'iidaysanaa. Eeg, waa inaan ka dhex faa'iidaysanaayo aan uga faa'iidaysanaa sidaan Geela Doofaar meesha uga qaadi lahayn. Waa inaan inuu isticmaallo nimanka aanu isticmaallo, waa inaan nimankaa buushgarayno, dabada ka riixno. Nimankani waxa weeyaan waad ogtihiin, Jabuuti ma soo weerari karayaan. Canfar Jabuuti soo weerarsana ma jirto, waa been iyo balaayo weeyaan, laakiin waa propagando. Ma garan propagando ninkan lagaga cabsiinayo lagu wiiqayo weeyaan inaan rag ways hayaane. Soo ma garanaysiin? Annagu maxaan faa'iiday? Annagu waa inaan ka dhex faa'iidno, inaan iska daawano oon iska gacmaanamaano spectatero naiifa amba inansa aan noqono maaha. War waa inaan munaafiqiin noqono oon dabka sii shidnaayo ay isku baaba'aan, ay isku burburaan, oo labada nin raggii saaxiibada ay isku baaba'aan, ay isku burburaan, oon dabka sii shidno si aan uga dhex faa'iidaysano. Annagu ujeedadeennu maxay tahay? Ujeedadeennu waa inaan Geela Doofaar kaga takhalusnaa oon xukunka ka qaadnaa. Hadday ragganina caawinayaan oo aan maxay aan dagaalka la galno si ay noo caawiyaan oo aan maxay uga faa'iidno, inaan iska farramanaano iska daawano uun maaha. Dagaalkan dagaalkeennii maaha, waa run ee laakiin
Barrow, adeer, iga raalahow, hal kelimad baan ku dhahaya. Hadalka waxaan leeyahay waxa weeyaan weli hadda dagaalkan anigu markaan wax aan analiseeyey waa dagaal lays ogyahay. Barro, hadalkayga faham. Anigu waxaan ku leeyahay dagaalkan waxaan xaqiiqsan karayaa. War Ismaac Xasan odaygan muxuu ahaa Ciro markuu doonaya Xasan Sheekh u caaya. Barrow, hadalkayga dhegeyso. Barrow, halkaa godkaa inay ku dhacdi ma rabo. Waxaan ka hadalkayga aan ku sababeynaya ma ku sheegaya sababta waxa weeyaan Ciro Xasan Sheekh markuu doonayo, Barrow, u caaya, laakiin markuu Jabuuti hadal qaadayo wuxuu dhahaa dowladda Jabuuti buu dhahaa, Barrow. Marka anigu waxaan rabaa dagaalkan raggan is hayaan maalinkaan xaqiiqsanayo waa maalinkuu Ciro soo fadhiisto, uu mayga soo fadhiisto, toos u caaya Ismaaciil. Kow, labaan kugu daraya, waa maalinka labaad een arko Ismaaciil nimankan Isaaq xilalka badan Jabuuti uga dhiibay uu dareeriyo. Barrow, saddex iyo afar iyo shan baan kuu sheegay, laakiin waxaan oo dhanba waa filim baan ku leeyahay. Barrow, hubsana waan ku dhahaya adeer, hubso.
Waa Runtaada, waa runtaada.
Wax hubso. Hubso. Barrow, hubso adeer, ha wax hubso, wax raggana ha isku baaba'aan.
Waan aamusannahay una xataa Sacad Musaaba xataa maad aragta aamusan iyo Jabuuti xataa. Mid baan anigu Muuse kuu sheegay, haddii ay daacad ka tahay pourquoi uga qaadi waaye xilalka? Bal daawaya oo kaar baan anigu wada hadlaynay, jiitaa baan wada hadlaynay, qolkii cundhufaan wada fadhinay. Hadday dagaalku daacad ka tahay, ay kuwan gandow daacad ka yihiin, maxay xilalkan Jabuuti uga qaadi waayeen? Pourquoi maad aragtay xataa maad aragtay waxaa laguu dirayaa, maad aragtay fiidiyoyaa laguu soo duubi, waa fiidiyoyo hore iyo maad aragtay diyaarad hore oo maad aragtay uu Cira ku tegay Dubay, uu Cira ku tegay maad aragtay Israa'iil, iyo wixii unbaa laguu soo yara celcelinayaa. Waa nouveau sujet.
Sujet-gana marka adiga laguu dhiibo, maxaa lagu leeyahay? Waa program yaroo, maad aragtay, dee wada socda, waa filin socda. Markaabaa lagu leeyahay, maad aragtay, haa, dagaal baa territoire-kii baan joognaa. Muxuu leeyahay isaguna Ismaaciil? Xaggan xuduuddaan joognaa. Inay Ciisu xaggan ka soo galaan, ay dagaal ka soo galaan buu ka baqayaa, waayo parce que uu og yahay, waayo problemka ku soo socda ayuu ka sii hortegayaa. Taa intayna ku dhicin buu leeyahay, maad aragtay, Ilaahuy badbaadi. Isagii baaba og ba inuu cabsi ku nool yahayba. Marka Ciise maxaa u dana, adeero? Marka Xaggana uu ka baqayaa, waa ka yidhi dee, maad aragtay, anu guban ma dhisayo.
Adeero.
Ee maad aragtay, dadkeennii galbeedka ka yimaadeyna maanta ay lacagtii iyo cuntadii iyo raashinkii laga gooyay xataa. Maxaa marka annaka inoo mala, adeero?
Okay, war hadda arrintan aad leedahay Donald Trump, anuu hordeeraaban lahaaba waxaani waxba kama jiraan. Anigaa kule, aniga barraca ee kula hadlayaaba kule, waxan waa bug, waa been. Raggan way sog yihiin, waan ogaytaa. Oo waxaan adima su'aalahan aad isweydiinaysiin, dadkoo dhan baa isweydiiyey. Waa waxan waa bug. Anugu maanta leeyi Ciisaa way qabsadeenoo waxay lahayn, maxaa dagaalkii hore uga laabantay? Maxaa dagaalkii maxayday aad u geli weyday? Geela doofaar usoo raaci weyday? Maxaa dagaalkii maxayday guban aad u geli weyday? Wixii oo miidhan bay igu haystaan Ciisuhu maanta. Qaar baan xitaa meesha ka tuuray, dadii taageeri jiray baan meesha ka tuuray maanta anigu, oo ay ku qufulan tahay ee beenbeentan iyo bugtan laga soo dhaadhiciyey. Marka waa nin kalaha, war waxani waa been. Saa imika ud hadlaysa baan u hadlayay anugu. Waanan hubsanaynaa, waxaan ku kala garanaynaa, maad garanaysaa Donald Trump, haddii nimankan Isaaq ama nimankan Iiduur ay run ka tahay waxaan dagaalkan ka run yahay, isla markaaba waxay noogu baaqi lahayn inay saldhigyo militarina siiyaan. Laakiin hadda waa hadalun, waxba kama jiraan, waa been tii oo sideeda waa la is ogyahay. Dabinka kuma dhacayno, waan daawanaynaa. Soo ma garanaysid? Ilaa maal la kala soo baxayo oo limba dhinac maxay ay arrintu ay kala caddaanayso. Dabayluhu markay dhacayaan, maaragtay, lama socdo ama borof uu daadanayo, baabuurka lama kaxeeyo, waa la sugaa intuu borofku ku dhaafayo ama dabayluhu ku dhaafayaan, haddii kale waa ka qaadayaan, moogtahay. Marka waxa weeye waan sugaynaa ilama ay kala arrimuhu kala caddaanayaan. Dagaalkuna iminkuuba bilaabmaba. Bal waan eegi doonaa horta inta cisho dagaalkan uu socdo, ee inuu sii socon doono iyo inuu soo afjarmi doono annagu ma garanayno. Soo ma garanaysid? Waan daawanaynaa waktiga xaadirka ah. Laakiin haddii aan u aragno in dagaalku sax yahay oo uu run yahay oo nimankan Iidoor uu ka run yahay.